Midda kale, beeshii Samaroon iyo Ciise oo wada jira yaa Xamar shir ku galay. Shirkiina qodobay ka soo saareen. Qodobadaana waanu soo dhaweynaynaa oo waxaanu leenahay dareera weydinkii dowladdii federaalka idinla shaqaynaysa, idinkuna baxa, ka baxa. Dowladda Jabuutina way idin hubaynaysaa, ka baxa. Afartaa midhna soo xaadha, marba shir jarayd meel ha ka qabanine. Saasaan idinkana idin leeyahay. Marka waxaan inoo saarayaa bal nimankii Samaroon iyo Ciise Xamar waxay soo saareen.
Loo difaaco dhulka iyo badda ku teedsan deegaanada gobolka Awdal, in laga shaqeeyo midnimada wadajirka labada beelood. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sidii ay u garab istaagi lahayd difaaca bulshada degta gobolada Awdal, Salal, Gabiley, lala garab istaagi lahaa saanad military iyo mid dhaqaalaba. War saxaafadeed wadajir ah maanta oo taariikhdu tahay 26-kii bishii labaad 2024-ka, waxaa shir wadajira oo ay ka tashi ah isugu yimid beelaha Ciise iyo Gadabuursi magaalada Muqdisho. Waxa aanay si wadajir ah u soo saareen qodobadan hoos ku xusan. Number one, number 1, in si wadajir ah loo difaaco dhulka iyo badda ku teedsan deegaanada gobolka Awdal, in laga shaqeeyo midnimada wadajirka labada beelood, ayna go'aansadeen in dal iyo dibadba loo diyaar garoobo difaaca sharafka midnimada, sidii loo ilaalin lahaa naf iyo maal looguna bixin lahaa dhulkayga, sidii loo samata bixin lahaa, in guddi farsamo loo saaro kuwaasoo wax badan bedeli kara waxna ku biirin kara, in siyaasiyiinta kasoo jeeda gobolka ay garab istaagaan rabitaanka bulshadooda. 6, dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa sidii ay u garab istaagi lahayd difaaca bulshada degta gobolada Awdal, Salal, Gabiley, lala garab istaagi lahaa saanad military iyo mid dhaqaalaba. Wabilaahi towfiiq, waa mahadsantiin.
Waayahay, taasina waa taa. Midda kale aan idiin sheegaya, nimankiinan Isaaq, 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 Isaaq la wareegayo, ninkii kaa lagu dilay makula isaaqoobaya? Ilaa wuxuu haddii aynu mar walba iska hadallo, iska hadallo, iska hadallo, kii aa kaad ku dishay inankiisa ma kula isaaqoobayaabaa taalla meesha. Maxamed Xasan Dalab ee laga qaaday dhulkiisaad daawanaysaan ee geela lagu abuuray, caanihiisa lagu iibinaya, ma kula isaaqoobaya? Ilma Ismaan Dacas ma kula isaaqoobaya? Ilma Goodir ma kula isaaqoobaya? 300 ee qoys ee laga qaaday dhulkoodii ee baloodhada dadka kale uu siiyey raaskiisa ma kula isaaqoobaya? Waa su'aal, waa su'aal, ka jawaaba. Waa maya wey. Inta ay booguhu sidaa yihiin, idinkuna beenta la wareegaysaan, Hargeysana munaafaqadii uu fadhido, annaguna aaladda aan usoo fadhino, dee waa caynadaasun bay noqonaysaa. Ya dadku laba waduu qaadaya oo wadaahiye aan midna mid u laacanay. Been iyo propaganda waa soo dhammaatay, munaafaqad iyo iska soo horraysiis. Waxay iska soo horraysiiyeen halkan Alberta mid Habar Jeclaya, mid Habar Yoonis. Kid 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 alcalaam waryaare, meel walba Hargeysa laga samaynaya. Inaanu fadhino meedaan ogeyn, inaanu fadhino meedaan ogeyn. Bal nin baa nin la mida isticmaalaya. Maya, waxaanu ka dhigaynaa waa caynkane, waxaan inay soo afjarmayaan. How long intay soconaysaa bad malaysa ummadda Soomaaliyeed? Kaasaa lagu laayay. Markaasuu ila Kaahin intuu mujrimse soo taagay, mujrim maxaanku idhaahdaaye, maanta 42 sannadood baa ka soo wareegay. Maxaanku idhahdaa 82-kii maalintii dhagax tuurka, maxaanku idhaahdaaye, kii uu dhalay, kii oo hub sitay isagu markaa hub bay siteen, xitaa xabado hoteelkaa lainooga sheegay. Reer Hargeysa, dad Hargeysa maaha, reer Hargeysaa noo sheegay. Waayo waxaa kala ogaataan dad Hargeysa iyo reer Hargeysa in la kala yaa. Dadkan reer Hargeysa waa dadkii la yaqaanay, dad Hargeysana waa ilma biliso iyo abugadhayaasha wey. Ya marka kaasaa lagu laayay. Ya hadda eeg, kaas kaad ku laysay ee aad inankiisa ku dishay ma kulaysaa qoobayaayey? Dhagax muu sidan oo budh muu sidan oo toorey muu sidan oo baaskoolad muu sidan, kaasuu la cararaya dhedhed dhedhed sniper.
Wadh balaq korano kuwa ayaa noo haya mise ba'aysaa colaadaas? Ama abugadhe noqo ama kiristan ha lagaa dhigo. Midda kalena waxaa la soo ogaadayba nimayo islaamka ahi meeshanba in la doonaya in beydkii Ilaahay laga abaaro, laga weeraro. Waxani waa wax weyn wey. Reerkan balaayiya baas baa imika abugadhaynu marayne, abuyuhuudeyn bay marayaan. Shaqo Ilaahay kuma lihin annagu. Imikaba waan idiin sheegayna waxaas oo munaafaqada oo ay wadaan nimankaa ilmo abugadhe Amxaaradu. Haddaanu nahay Isaaqa xalaasha ayaa garanaysaa, kuma lihin. Ninkaa Suldaan Mukhbaaradna shaqa uu nagu leeyahay ma jirto, oo Habar Jeclo shaqa uu ku leeyahay ma jiro, waa mukhbaarad. Ogaada ummadda Soomaaliyeed, anigu run baan idiin sheegaya maanta, run baan idiin sheegaya. Markaa ilmaadeerayaa waxa weeye oo maanta jira oo aan cidina cid maanta been u sheegayn in la kala baxayo oo munaafaqadaa nimankaasi wadaan abugadhayaasha iyo Amxaaradu inaanaan shaqo ku lahayn. Amxaarana iyo Itoobiyana way baaba'day. Alla cidhib ha kama reebee uuro uurooyin dad Ilaahay abuurtay ayaa la doonayaa. Ilaahay abuurtay baa la doonaya in Ilaahay game lala ciyaaro oo koraniyo mujrim ay game la ciyaaraan Ilaahay. Ninkii Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, miskiinkii lagu dilay aad ogeydeen ee Xamar lagu dilayna, waxaa la soo ogaaday in raaskiisu dilay oo koranka u diray. Maxaa beenta loo sheegaya? Waaryaala, waaryaala, yaa ma garanaysaa? Bal ilmaadeerayaalow, bal ilmaadeerayaalow, waanu cuudinaynaa, waa ligan yihiin, waanu cuudinaynaa, public baanu keenaynaa, weli waa ordaya. Bal Ilaahay baan ku dhaariya, beentii maanaan soo afjarin. Ya Isaaq baad la wareegaysaa, Isaaq, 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 mee mee war Isaaq meey? Masiyaad baa kaa ku dilay, Masiyaad baa kaa ku dilay. Been idiin sheegi maayo. Dhagax tuurka ay ka sheekaynayaan nin waalan oo kamandowsaa nakaxaystay. Hadda waa waalan yahay, waa huf, laakiinse kamandows baa raasheeya wax ka soo baxay. Goomaystayaasha wadinka arkay fostooyinka gobolooyinka la googooyo, intuu maryo waddada ku dheganaa intuu ka googooyey oo goomaystayaasha fosto gobolooyinkoodii daray yuu maqas noogu googooyey oo qooyey. Markaasuu gaas maas baa laynala dhici doonaaye saldhigga dhexe Burco weerara. Been idiin sheegi maayo. Halkaa Dahabshiil iyo maaragtay iyo indhadeerayaal iyo meeshaasaan soo xulla. Urur urur xaggaana waxa lacag wala suqaariya baa lagaga soo baxa. Xurur xurur, xabad nool nagumay ridin, xabad nool nagumay ridin. Gaas maas, gaas maas, gaas maas simaan liqdo xanaanadan ku suuxa waa ila carare. Ila dad baa jira, waxaan maanaan ahayn xawayaaminta halkan imika fadhidee. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cabbaa, maxaan cunaa, maxaa lay hayaa? Ma jirin dee. Sida militariga, sidii maarata marka qofka lagaa dhaawaco de siday u jiitaan yay ii jiiteen, tuurtay ku qaateen. Ka waran mujaahidiin iminkana waxaad ka kari laadahay, waxaynaan ka sheekayn karayn. Been idiin sheegi maayo, been idinka Ilaahay toona. Xabad nool hadda waanu weeraraynaa, hub baanu sidanaa, baangayaal, toorayaal, dhagxan, walafyo. Ka waran kuwaasaa lala ordaya lagu laayay, Siyaad baa ku laayay. Maxaynu beenta Ilaahay ugu sheegaynaa? War maxaa dadka beenta loogu sheegaya? Aaladdan waxaanu idin u soo gallay wixii laydinku shubay ee beenta ahaa inaan dib idinka shubno, xaqiiqada idinka bisiino. Waa nala baryi jiray, waxaan iska daayay, caaqil ma jirin, waxba ma jirin, caynkan iyo caynkan. Been idiin sheegi maayo. Iyo hebel baa soo daminanaya, hebel baa shaqaa u qoraya iyo ma garanaysaa? Markaa ilmaadeerayaalow, waxa weeye nimankani waxay markay Etoobiya tageen waxay u tageen waayo qaaxa maxay calacas maxay ula baxeen? Mabdi iyo SNM ku dagaalamaysay kumay dagaalamayn iyagu. Waxay ku dagaalamayeen inay Amxaare inoo dhiibeen. Taa halkaa ay marayaan iyay u dagaalamayeen. Ogaade, Amxaarkaa uu u galay yuu u dagaalamayay ninkani. Ogaade, marka maxaa loo hafayaa marxuumkii dhintay? 130 jeer Wax allaale wixii uu qabtay bay dib ugu xaareenoo baabi'iyeen. Waa kuwa alaankaa ina Mooge, ina Axmed Mooge ku eryanaya wixii Siyaad ka tegey. Bal ka warran, aanu cunno, bal ka warrama ee koranka oo caydha oo gebigiisuba reer Saboole ka soo jeedaa ogeydeen, maanta berkinaas ka baxaya, kuwii sii yaraa qalqalalaa lugahaasaa u kala jeestay. Halkanina halkaas, midna xaggaasay qabatay, midna koonfur, midna waqooyi ayaa u kala baxay caloolahooda. Ya marka daynankiisana darajad ku xidhayo. Waxaasaa haddaba laydin carbinaya ilaa inta aad sidaa tihiinna. Heedhade, inaad dad noqotaan waa habeen xalay tegay. Ya inaad dad noqotaan waa habeen xalay tegay. Waayahay, taasina waa taa. Midda kale, waxaa loo baahan yahay heeryada gumaysiga, heeryadan gumaysiga inaad iska qaadaan oo ninkaa korankaa iyo waxa uu wado aad madaxtooyada ugu dagashaan oo aad dishaan isaga iyo wax allaale wixii la shaqaynaya. Wallaahi if iyo aakhiraba jan ifkana waxa ku noolaanaysaan nolol wanaagsan, aakhirana jannada. Waayo waa munaafiqiin Ilaahay ka go'ay. Munaafiqna waa la googooyaaba. Ya munaafiqa waa la googooyaa. Nimankaa madaxtooyada ugu daata, nimanka ina Kaahin gurigiisa ugu gala, war waxaan iska qaada ummad yahay. War maxaa idinka siiya? Dee muxuu yidhi? Wuxuu yidhi madaxweyne xun haddaad aragto, dadkaa xun, dad xun buu hela oo gebigoodaba ku shub ka shuba. Inta aad ku shub ka shubtiin inaad meel ka soo durdurisaan waa habeen xal tegey. Kaasaa lagugu dila, masaa Isaaq lagugu soo neekinaya. Ma stupid stupid dhalay baad? Isaaqan uu ka hadlayaa, ma kii kaa kugu dilay? Bal Isaaquu sheegaya waa kii ee aabbihi wasaa. Bal Isaaqow, ina ayaad ahay, xaggaad ka timi? Miyaad Abugadhe ku dambayn oo Abiyuhuudi maray? Fircoon baynu ka nimiyo, tuur buu lahaa. Oyaa oyaa, waxaas oo dhan waynu soo afjaraynaa insha Allah bidmillahi kariim. Aan ku soo celiyo Alberta waxa laga wado, waanu daawanaynaa. Haddii aad ka waantoobi weydaan, waxaa ogaataan public inaa imanaysaan. Wixii wadana halkaanu soo dhigana iyo magacyadooda iyo cidda yihiin way sognahay inagu. Inaan been ku wareegin, been lagu wareegayaa ma jiro. Cid la muusayn karana ma nihin annagu oo magacooda lagu shaqaysanayo. Isaaq baynu nahay. Afar afar bay soo kaxaysanaya. Isaaq meey, meey, waryaa, waryaa, meey, yaad u sheekaynaysaa? Ma inaanu iska sidanaad moodaysaa? Waa tusaale. Wuxuu haddaanay makhraati lahaynna waa raajacsan yihin ummadda. Haddaanu been sheegayno noogu qabta dee, waa taa beere waasbaad, laakiin se ka galgala xaqiiqada. Isaaqa aad raadinaysaad Alberta ka raadinaysaa meeye? Ma kii kaa ku dilay ayaa doonaysaa inaad u ololayso? Ha ka yaabin, ha ka yaabin, ha ka yaabin waryaa. Magacan lagu shaqaysan maayo. Qaar hore yaa ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo ku shaqaystay oo aanu ka qabannay oo aanu ka qabannay oo aana maqli weyde, aanu idiin soo hor dhignay maqraatigiisii. Wallaahi baan laysu imanayn iyo bilaahi.